Abaaraha ba'an ee ka jira gobollada bariga Somaliland waa mid daran, xaalku waa mid sii xumaanaya. Nolosha dadka reer guuraaga ah waxaa saameyn ku yeeshay abaarta. Xoolihii dhoobnaa xerada waa kuwa sii dhammaanaya, halka in badan oo ka mid a dadka reer miyiga ahina ay caydh ka taagan yihiin dunyo wixii ay haysteen. Waxaase murugo ku abuurtay dadka reer miyiga ah markay arkaan xoolihii ay ku dul noolaayeen oo bakhtigoodu tuuran yahay bannaanada. Taasina waxay werwer iyo walbahaar ku abuurtay nolosha dadka reer guuraaga ah, iyagoo aan baryada Eebe ka quusan, islamarkaana markasta oga salaada roobdoonta iyo xaaladda adag ee ku gadaaman nolosha dadka reer miyigahi waa mid xusideeda mudan. Guddida abaaraha iyo maamulka degmada Garadag ayaa kormeer ku gaalaabixiyey in badan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, islamarkaana warbixin ka dhageystay qaar ka mid a dadka reer miyiga.
Hayaantay ee degmada Garadag aaggeeda ka hayaantay baanu ahay. Markii aanu soo laabanayna Jidbaale agagaarkiisa ayaa awoodayadii hayaanka iyagu uu ku ekaaday. Dad reer guuraa baanu ahayn oo dad benter ku socda oo meel salcaasa maanu ahayn, halkaasaa geedigayaga ku ekaaday. Waxaanu ku jiray soonaha Sool. Waxaanu ka codsanaynaa degmadayadii iyo xukuumaddaba in nala ogaado ragga warbixinta naga soo qaaday ee aanu warka u soo dhiibanay naloo tixgeliyo oo nala ku ogaado meesha aanu joogno.
Anigoo Khaliif Xirsi Shire oo jooga magaalada Jidbaale, haddaanu nahay dadka ku nool, aad baanu u jilicsannahay dad iyo duunyaba, iyadoo aanu u jilicsannahay biyaha ama xagga dadka oo dee ah nolosha dadka ee baadka baanu u jilicsannahay. Dadku wuxuu u sii jilicsan yahay wixii uu dhaansan lahaabaa ka dhammaaday, ama awr ama dabeer dushaannu dhaansannaa. Waxaannu codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa oo degmada Garada ka codsanaynaa oo guddoomiyaha iyo ka codsanaynaa shaqaalihiisa kale wixii aanu dhaansan lahayn ee bacaa biyaa booyadi noogu shubi lahaa markii wax la helo in naloo keeno, sababtoo ah dushaannu dhaansannaa.
Degmada Garadag maanta ka horow isma aanu soo gaadhin, gobol Sool baanu dee ku jirnay, maanta dee noogu yimaadeene xadkoodii kuma aanu jirin. Waxaanu leenahay markaa dadkaas waa dad aad iyo aad u tabaalaysan, gaadiidkii waa u dhaamin waayey, dushooday ku dhaansadaan dadka majooritigooda dushiisu ku dhaansadaan. Waxaa noogu daranay waxa weeye calafka Ilaahay baa bixiyo oo waaba layska helaaya, dadkaa dushiisa ku dhaansanaya waa biyaha wixii hadba sii nool iyo dadkii la gaadhsiin waayey. Waxaanu leenahay wixii naloo heli karo ha naloo qaylo geeyo dabad iyo gudaba.
Halkan waa aagga Jidbaale oo aanu marayno. Waa aragtaan xaaladdu sida ay tahay. Waxaa loo baahan yahay guddida abaaraha ilaa guddida abaaraha, dowladda, dadka samafalayaasha, hay-adaha samafalayaasha caalamiga iyo kuwa samafalayaasha ah ee ah dawliga ahba, waxaanu ka codsanaynaa in ay si deg dega ula soo gaadhaan wax. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo guddida abaarahaba inay si deg dega booyada noola soo gaadhaan. Midda labaad, waa aragtaan oo waxaa ka jirta nafaqa darro, hadday tahay carruurtii iyo hadday tahay dadkii waayeelkaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega iyana wasaaradda caafimaadka ay si deg dega wax ula soo gaadho.
Xukuumadda iyo hay-adaha samafalka iyo cid kastoo wax la qaban kartaba inay ummaddan usoo gargaaraan oo ay soo caawiyaan, waayo maanta waxay maraysaa meeshii ugu xumayd, iyadoo haba yaraatee wax gaadiid oo aan shaqaynaya aysan jirin, sida awrtii iyo dameerihii wixii dadku ay dhaansan jireen iyo booydihii oo haba yaraatee dhulkii ka fogaaday oo aan dee biyihii aan qarash loo hayn, aad dhulkaas oo aad u fog. Marka dadkaasi aad iyo aad ay u dayacan yihiin. Waxaanu maanta marray dhul aad iyo aad u fara badan oo ka sarran deegaanka Garadag, haddaanu maamulkii degmada nahay iyo guddigii abaaraha ee degmadaba. Marka maanta meel cid wax loo sheegi karaa ma jirto, laakiinse indhahooda iyo qof walba uu ka arki karaa dhibaatada jirta ee ka jirta deegaankan iyo dhulka dee ay abaaruhu ka dhaceenba. Marka aaggan Garadag waa dhulka aad iyo aad ugu xun ee ay ka bilaabantay markii horena abaaruhu. Marka dadku aad iyo aad ayay u dhibeen, dad iyo xoolo.
U baxeen. Runtiina deegaankan Garadag iyo Ceelaf Weyn iyo intan ka sokay ilaa Caynaba oo Nugaashan ah oo ilaa iyo Jidbaalaba ku sugan waxay ka mid tahay meelaha, ma garanaysaa, ay abaartu ay ka Bilaabantay bay ka mid tahay, taasoo ahayd muddo 3 sano ka badan haysay oo aad iyo aad ugu adkayd. Dadku way ka barabaxeen oo waxa weye dadku dhulka ka guureen, waxna way ku soo hadheen. Dadkii soo hadhay na waxa weeye dee waa ku basbeeleen. Kuwii ku soo noqdeen waxba kulama soo noqon, wixii ay soo celiyeen iyagana waa ka sii madheen. Markaanu aragno deegaamada fogfog aanu tagnay maanta, dadku waxay u baahan yihiin biyo wax lagu gaadhsiiyo. Gaadiidkii magaranaysaa biyaha u dhaamin jirayna mudduu dhaaminayey, ilaa iyo wuxuu dhaaminayay dee muddo 3 bilood ah oo annagu waxaanu ku jirnay biyo dhaamis. Waxaanu gaadhnay heer xaaladdii haddeer gaadiidku ay gabeenba oo loo baahan yahay gaadiid sufficientia oo ma garanaysaa aan haddeer la kirayn karin ee u baahan in shidaal lagu shubaa.
Deegaanada ay guddida abaaruhu kormeerka kusoo galaabixiyeenna waxaa ka mid ahaa Sincaro, Faraguul, Docosha, Gudhiili, Jidbaale, Fadhiya, Gowsaweyne. Guddida abaaraha iyo kormeerkan ay ku marayeen inta u dhaxaysa saddexda buurood ee Buurdhaab, Buur Caanood iyo Buur Kulaale ayaa ahayd inta ugu badan ee lagu dhaqan jiray xoolaha ugu badan Somaliland, islamarkaana ay ku yaalaan labada ban ee Bancadiya Karamaan. Waa Madar Sare, Muqbaahiyaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.